Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa lagaaga furay Fiora Cosmetics oo ah xarun lagu iibiyo agabka ay isku qurxiyaan iskuna carfiyaan rag iyo dumarka, taasoo muhiim ay u ahayd bulshada ku dhaqan gudaha degmadaasi. Xaruntan ayaad ka heli kartaa agab kasta oo la isku carfiyo la iskuna qurxiyo, iyadoona baahida ugu weyn ee keentay ay tahay in bulshada degmada Kaaraan ay u soo dhoweeyaan dhallinyaradii hirgelisay, maadaama inta badan ay u aadi jireen inay ka soo iibsadaan adeegyadaasi kala duwan magaalada fogfog. Xarunta Fiora Cosmetics ayaa lagaga furay agagaarka Ex Shaleema Liibaan kasoo horjeedkeeda ama meel aan sidaas uga fogeyn saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhalinyaro isku tagtay waxna ku baratay gudaha dalka ayaana hirgeliyey xaruntaani. Xarag jarkeeda waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha degmadaasi, maamulka degmada Kaaraan, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo sidoo kale xubno kale. Dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay oo isugu jira dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, maamulka degmada ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey xarunta Fiora Cosmetics, iyagoona sheegay in baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir in xarun ceenkan oo kale ah laga hirgeliyo gudaha degmadaasi.
Cosmetics in lagu sharfo furitaankeeda aadaan u faraxsanahay. Degmo horumarta waqti badan igu dambeysay Kaaraan dhabti intaa ka maqan tahay Kaaraan un dhagaal ka maqli maan, laakiin markaa hor timaadid dad tashtay, bulsho tashataa u imaaday, maasha Allah. Caawa lagu soo casuum Fiora Cosmetics aad ay farxad gelinaysaa. Ex Shaleema Liibaan badda markaa ka imaada meesha aan ku laaban jiray hadda lagaaga fura haddana cajiib waaye. Kaaraan sanadkan sanadkiisa waxaa rajeynaa meel markaa ka balan gaari doontaan. Ani Kaaraan waan kasoo jeeda xaqiiqda waaye, laakiin inta badan maa jirin. Caawa in lagu soo casuuman markaa maamulka Fiora waa mahadsantihiin aan leenahay. Wax badan horta wax badan insha Allah aa ka heli doontaan kareemadii ugu dambeeyey, si dumarka ama caraf ha noqoto ama ha noqoto wax walba ha noqoto. Dhareer yaa lagaa gedin abo, dhareer yaa lagaa gedin, qof dhareerkiisa yaa lagaa gedin. Fiora Cosmetics daadima waa lagu gaaday.
Waxaan joognaa Fiore Cosmetics. Haddaba Fiore Cosmetics caawa intaa furkiisa liigu cusub aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa meel aad u shidan dhanka carabta ah iyo dhanka qurxinta hablaha dumarkaba. Dhammaan hablaha degmada Kaaraan waxaan idin leeyahay Fiore Cosmetics waxay diyaar u tahay inaa magaalada aadina bawrac idiin baaqdo oo nila shido, nila kala kiciyo, kareemana aad u qurux badan diyaarsan. Haddaa u baahan tihiin waxaa waayey soo booqda Kaaraan horta imaadaba. Dhanka carabta dhalinyarada waxaa leeyahay Fiore Cosmetics waxay diyaar u tahay waxyaaba carfaya original ah inay siiso tayo leh. Haddaba intay ku taalaa marka waxay ku taalaa degmada Kaaraan markaa imaadid saldhig intaadan gaarin kasoo horjeedka muxuu ahaayey Ex Salem Liibaan.
Caawa waxaa joognaa daafurka Fiore Cosmetics, cosmeticska ugu shidan degmada Kaaraan. Wuxuu ka soo horjeedaa saldhigga degmada Kaaraan. Waxaa idiin sheegaa dhammaan gabdhaha degan degmada Kaaraan, haddaa rabto inaad iskaabulnimada degdeg ugu baxdo oo nimanka iskaa dagaalaan, imaaw meeshaa iska shid. Raggana carafta ku dadaalno, aa iska carfino Fiore Cosmetics.
Kusoo dhawaada idin leenahay hableena quruxda badan. Waxaa idin leenahay goob qurux badan. Gabdhaha iyo hablaha iyo wiilasha intaba way soo dhawaan karaan. Waxaa meel aad loo qalaweeyey, loo casriyeeyey laydinkaga furay degmada Kaaraan. Waxaa idin leenahay soo dhawaada. Waxaa meelaha magaaladu aada jirteen xaafadihiina la hoos keenay. Waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.